Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa ugu baaqay kooxaha ku diriraya dalka Liibiya in ay xabadda joojiyaan, gaar ahaana inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulan ka dhacay khadka telefoonka oo ay wada yeesheen wadamada wasiirada amiiraha dibadda ee wadamada Germany, Faransiiska iyo dalka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo ka tirsan wadamada Midowga Yurub ayaa ugu baaqay dhinacyada ku diriraya dalka Liibiya inay ixtiraamaan bisha Ramadaan oo ay joojiyaan dirirta ka dhacaysa. Tan ayaa daba socotay kadib markii dagaalku uu xumaaday bishii ugu dambeysay, islamarkaasina aada loogu leeday, farahana lagaga gubtay, islamarkaasina ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Sanadkii hore ayay ahayd markii dagaalkan uu sida tooska uga qarxay waddankaasi Liibiya. Sanadkan bilowgiisiina waxaa jiray wadahadallo looga gol lahaa in lagu heshiisiiyo amaba laisku soo hor fadhiisiiyo dhinacyada ku dagaalamaya awoodda Liibiya oo ka dhacay dalkaasi Germany, gaar ahaana xaruntiisa Berlin. Midowga Yurub ayaa iminka aad moodaa inuu rabo inuu lasoo afjaro colaadan amabase loo helo xal rasmiya oo markaasi lagu soo afjaro dhammaanba dhibaatada ka taagan dalkan ku yaala waqooyiga Afrika, islamarkaana kulaalaya badda Mediterranean-ka ee Liibiya. Suxufi Siyoore, warbaahinta caalamiga ah ee Oodweyne Media, Hargeysa.